Rasmiyaan maanta idin hayaa oo gedigan idin anfacaysa. Saf soo gala, soo dhawaada. Majeerteenow, hal qalad baynu gallay. Qaladkaynu gallayna waxa weeye, shalay markii Dhulbahanta lahaa "Yaa hartiyooy, hanala soo gaaray, hanala badbaadiyooy", markuu shalay lahaa kama ahayn dad raba xorriyad iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo madax bannaani dad raba inay yihiin baynu moodin, laakiin ma ahayn. Majeerteenow, sirta anaa fahmay. Majeerteenow, Dhulbahanta waa naag masayrsan. Shalayna markii "Yaa tolay" lahayd way masayrsanayd. Inaynu celino oo reerka isu celino oo Isaaq iyo Dhulbahante isu maslaxno bay rabeen Dhulbahante, laakiin waynu fududaanay, ninkay naagtiisii baynu kala fogeynay. Sababtaasaa kaliftay inuu Dhulbahante siqiir walkabiir, kan u weyn iyo kan u yar, cadow maanta inoo arko. Ma aha Dhulbahante dad dowladnimo raba, maaha dad xorriyad raba, maaha dad madax. Majeerteenow, sirta anaa fahmay. Majeerteenow, Dhulbahante waa naag masayrsan. Shalayna markii "Yaa tolay" lahayd way masayrsanayd. Inaynu celino oo reerka isu celino oo Isaaq iyo Dhulbahante isu maslaxno bay rabeen Dhulbahante, laakiin waynu fududaanay, ninkay naagtiisii baynu kala fogeynay. Sababtaasaa kaliftay inuu Dhulbahante siqiir walkabiir, kan u weyn iyo kan u yar, cadow maanta inoo arko. Ma aha Dhulbahante dad dowladnimo raba, maaha dad xorriyad raba, maaha dad madax banaani raba. Dhulbahante waa naag masayrsan. Anytime bayna naagta masayrsan isbedeshaa. Sababtaasaa keenaysa in Dhulbahante maanta wejigaan cusub la soo baxo oo Majeerteenkii shalay badbaadinayo, ftooda difaacaya, uu cadow u arko. Maantana waa ama sax. Marka aynu ku qaadano Dhulbahante wax kastoo inay kaga yimaada, bilaa caleyga aynu ku qaadano, sababtoo innagaa qaladkaa gallay, innagaa fududaanay, innagaa ninkii naagtiisa kala kaxaynay. Hadda may fahanteen? Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.